Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan, khaasatan shacabka Geeska Afrika ee Soomaaliya iyo waddamada la dariska ah. Halkani waa barnaamijkii siyaasadda Geeska Afrika, galabta iyo Geeska Afrika. Waxaan galabta oo bishu tahay 20-kii bishii shanaad 2025, maalin Talaado ah, waxaan barnaamijkeena kaga hadlaynaa qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin xaaladda dalku marayo, doorashooyinka dhici doona ee uu Xasan Sheekh Maxamuud qorshaystay, laakiin international community iyo Soomaalidu ay mid kala wataan, weerarka Xasan ku qaaday Puntland iyo Jubbaland guud ahaan, iyo qorshaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dabacsan yahay siyaasiyiinta ay isku haybta yihiin ee beel ahaan kasoo jeeda 4.5-ka qeybtiisa oo beesha Hawiye ah, xaaladda guud ee dalka iyo hadalkii ugu dambeeyey wasaaradda awqaafta uu ka jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud oo markhaati u ah inuu sharciyeysan yahay laaluushka xajajka lagu kala qaato iyo lacagta xujayda oo la dhaco, inuu Xasan aan waxba ka qabin haddii khidmadii loo qabanayo. Micnaheedu waxa weeye lacagta badan ee laga qaadayo xujayda, lacagtooda haddii la cuno waxba dan kama lihin, laakiin waa in khidmadii uun loo qabtaa. Waa qalad. Xujayda lacagta laga qaado waa lacag ku dhow dhow ilaa iyo $7,000. 7,000 markay 3,000 oo qof xujay tagaan ama 5,000 oo qof ay tagaan, 5,000 ba iska dheh ama 3,000, waa 21 milyan oo doolar wey. 21 milyan oo doolar wasaaradda xaj, wasaaradda awqaafta markay soo gasho, in lacagtaas la qaato oo aan waxba intii wax lagu qabtay intii kale la iska lunsado ma aha arrin sharci ah, maaha. Waana waxyaabaha madaxweynaha Soomaaliya sumcad xumada ku riday, ogolaanshiyaha uu ogolaaday in dadka la shaqeeya ay iska boobaan hantida waddanka. Maalin dhaweyd Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sab xildhibaano kale oo meel ku shirayay ayaa waxaa laga hadlay musuq maasuqa dalka heerka uu gaadhsiisan yahay, in dad saraakiila oo dhalinyaro ah oo hadda ciidamada kusoo biiray oo la dallacsiiyey ay qaateen hanti ka badan dad 70 jiro ah hantiday waddanka Soomaaliya ka shaqaysteen. Macnaheedu waxaa weeye saraakiil baa waxay qaateen malaayiin dollar oo weliba dhowr boqol ah, maaha nin iyo laba iyo saddex iyo maaha, waa dhowr boqol oo sarkaal. Xogtaasi waxay ka timi meelaha lacagta laga xawilo bangiyada ah. Waa nasiib daro madaxweynaha Soomaaliya in uu isagoo madaxweyne ah hantidii ummadda qof kasta boobayo oo uu raallina ku yahay. Taasaa ugu daran. Waxaa dhici karta nin aan raalli ku ahayn oo la boobayo oo maamul xumo ay haysato, laakiin ninkan raalli buu ku yahay, isagaa telefishinka lasoo fadhiisanaya. Ninka wasiirka eheladiisu keensan karaa, ciduu doono shaqaalaysan karaa, wasaaradda isagaa u madax bannaan, wuxuu doono ka samayn karaa. Wasiirka awqaafta iminka hadalkii khidmadda madaxweynaha uu leeyahay, marka khidmadda keliya lagu koobo waa shaqada loo qabanayo xujayda, laakiin khidmad maaha wuxuu madaxweynuhu ka hadlayo. Wuxuu ka hadlayaa lacagta dhowrka kun ee doolara ee xujayda laga qaadayo ee aan ummadda wax loogu qabanayn. Waxba kama qaba haddii wax loo qabanayo xujaydu yidhi, laakiin lacagtu way ka badan tahay lacag xaj keliya wax loogu qabto. Xajkana 6,000 ee doolar laga qaato dowladda Soomaaliya free baa loo soo siiyaa. Waxay ahayd inuu kun kun doolar ahaado. Dowladda Soomaaliya xajka free baa lagu siiyaa, lacag lagama qaado. Xujayda waxaa laga qaadayaa $6,000. Marka $6,000 waa lacag badan. Calaa ayi xaal, dalka Soomaaliya madax malaha, nasiib darra ayna haysata. Maalintii ninkaa la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud, dariiqa weyn ee Maka Almukarama saddex askari, hadda ka horna waan sheegay, saddex askari baa igu joojisay. Waa weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Maxaa, what's the difference, farqiga u dhexeeya? Saacado ka hor maydaan awoodi kara inaad dariiqa dadku lacag ku weydiisaan?"
Nin qori sitana lama arki karayn. Haddana dariiqaa ii istaagtay, lacag baa i weydiinaysaan. Waxay yidhahaa saacado ka hor Farmaajo iyo dowladdiisa qofkii qori sita ee suuqa lagu arko xabad baa lagu dhufanayay. Looma ogola askariga inuu keligii isagoo qori sita oo xitaa dharkii darayska militariga oo aan gaadhigii militariga ee dadka badan la socdeen, askarta badan la socdeen la soconin, keligii ma socon karo. Hadda Xasan Sheekh baa qabsaday oo waxaas danka male ba yidhaah. Can imagine markay xitaa askartu ku taqaano inaadan dan ka lahayn musuq maasuqa iyo boobka waxa laamiyada ka socda, waa nasiib daro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u dhiman 11 bilood iyo 20 cisho, 11 bilood iyo 20 cisho, 25 cisho. Xaaladda dalku ku jiro waxay maraysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu inay si public-ga telefishinka uga hadlaan oo ay u dhaartaan nimankii waddanka madaxda ka soo noqday iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah, iyagoo ku handadaya inay sida Shabaabka ula dagaalamayaan. Maanta hadda aan joogno hub urursi baa ka socda Muqdisho gudaheeda. Dadka mucaaradka ku ah dowladda way ishubaynayaan, hub bay urursanayaan. Gaalkacyo ilaa iyo Gedana dagaal buu ka abaabulaya. Sool already waaba ka abaabulay oo labadii maamulee midna Somaliland yahay, midna Puntland yahay, Sool waa ku diray, dagaal buu ka dhex abuuray. Khaatumo iyo iminka way is haystaan Somaliland, inkastoo siyaasiyiin fiican ay madax kan tahay iminka Somaliland, laakiin khatar badan baa jirta weli. Dagaaladu waa any minute bay iska dhici karaan. Xaaladda guud ee dalka marka la fiiriyo, dhalinyarada shaqo la-aanta jirta wadankii oo dadkii uu wax la-aani jirto, adduunka oo recession ka jiro, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo waxba haysan, qofkii xil qabta wuxuu dhacayaa wixii hanti meesha taalay. Xilkii wuxuu noqday mid loo ganacsi galo oo lacag laga raadsado. Qofkii xil loo magacaabo bangi buu tegayaa, mujada ma garanaya meesha wax ka qaataan. Waxaad arkaysaa qofkii oo bangiyada lacag ku xadaya. Waxaa la ii sheegay madaxtooyadu inay ilaa 500 oo dhalinyaro ah oo saraakiil ah, oo weliba saraakiil cusub u badan oo darajadu ku cusub tahay, in inta lacag loo dhiibay ay bangiyada Muqdisho lacagta ka dhoofinayaan oy u dhoofinayaan magaalada la yidhaahdo Nairobi, oo guryo looga gadayo Xasan Sheekh Maxamuud. Hanti baa loo gadayaa. War goormaa la dhargeeyaa? Midda kale, qofku markuu hal guri dhisto, ilmihiisii meelay galaan helo, muxuu rabaa? Waa maxay waxan kale uu raadinayo? Hal guri oo 1 milyanaaba dhisatay oo Turkiga ka dhisatay, mid kale waxaad ka dhisatay Tanzania, business weyn iyo intaasoo malaayiin dollar gelisay, shopping center dhan baa gadatay, guryaha ka gadatay, baabuur baa dhigatay xagga magaaladii Muqdisho haaf adaa iskale. Waa maxay waxan Xasan Sheekh Maxamuud dheeraadka ah ee uu Nairobi lacagta waddanka ummadda u geysanayo oo u gashanayo? Nasiib darro wey magacyada wax lagu gadanayo, ummaddan wax gadanaysa iyo waxaan oo dhan nasiib darro ummadda Soomaaliyeed haysata wey. Xaaladda guud ee dalka, dhalinyaradii Soomaaliyeed $1 ma helaan, waa $1. Waxay ku qasbanaadeen markaa inay tahriib aadaan. Xitaa kuwii xilalka dowladda, shaqaalaha dowladda ahaabaa fiisayaal intay qaataan soo dhoofay oo soo galaya Yurub soo galaya. Xasanna wuxuu ku mashquulsan yahay inuu intuu nool yahay madaxweyne ahaado, intuu nool yahay inuu xisbiyo samaysto, intuu nool yahay inuu dictatorship isticmaalo. Maanta ugu dambeysay ilaa shalayto saddex ciidan oo khaas ah ayuu saddex sarkaal u dhiibay oo wiilashiisu wiilkiisu ka mid yahay.
Kalsoonidii baa ka luntay. Wuxuu diyaarinayaa marka dad uu ku kalsoon yaho, jifadiisa hoose iyo eheladiisa ah, oo uu hantida uu dhacayo iyo boobka uu wado uu ku qarsan karo ama ilaalin karaa. Doorashooyinka soo socda ay 11 ka dhiman yihiin, 11-ka bilood ka dhiman yihiin, one man one vote ma noqon karaan. Waxa keliya ee meeshaas ka dhici kara waxa weeye 4.5-kii in xildhibaanadu ay codeeyaan, ama in ilaa 10,000, 15,000, 20,000, 30,000, adigu 25,000 oo min shan kuna inta laysu keeno in la codeeyo oo la yidhaahdo hal deegaan doorasho, hal meel hala fadhiisto, one man one vote, oo 25,000 oo qof ay codeynayaan, hal doorkii ummadda ah inay hal meel ka codeeyaan. Waxaa noo muuqda Xasan in uuna rabin inuu tago, sidaa daraaddeed qas buu abuurayaa. Arrintan weeye arrinta loogu baahanayo international community inay involvement ku yeeshaan si ninkaan xilka looga qaado. Haddaan Xasan xilka hadda laga sii tirinin, hadhow way adkaanaysaa. Waqtigiisii oo dhacay, muddo kordhin, kan buuq baa la gelayaa, doorashana ma dhacayso. Abaabulka iminka uu wado ee uu duulaanka qaawan ku sameeyey Puntland, magaalada Gaalkacyo oo uu BSF ciidanka la yidhaahdo kusoo kiciyey, oo taliyaha booliisku madax u yahay, Jubbaland oo uu ku dul dhisayo maamul goboleed Gedo raba inuu ka dhiso, meelo badan oo frontlineyo fara badan uu ka furay Xasan. Waxaa inoo muuqda Xasan inuu rabo waddanka inuu ku celiyo 1991, dalku inuu horumar sameeyey oo wax walba maaragtay maanta ay just uun musuq maasuqaas iyo dowlad wanaag uun la raadinayo, in dib loogu noqdo dagaal sokeeye iyo kalsooni darro. Waxaan maqlaya habeen dhaweyd dood Puntland dhalinyaro ah ay ka doodayaan inay dowlad goboleed sii ahaadaan iyo inay independent noqdaan. Waa markii ugu horreysay ee Puntland shacab ah ama siyaasiyiin doodaya aan maqlo in ay rabaan dowlad gooniya, kadib markay ka quusteen in Muqdisho siyaasiyiinta jooga ay Soomaalinimo wadaan ama wax Soomaali wada yeelan karta ay wadaan. Waa nasiib daro. Mar hadduu Xasan soo noqdayna, Farmaajona waa soo noqon karaa. Xasan haddii dib loo doortay, Farmaajona waa macquul in la doorto, sababtoo ah shacabka Muqdisho iyo dad badan oo markii hore u haystay Farmaajo inuu nin xun yahay waxay ogaadeen markii Xasan meesha qabsaday bay ogaadeen inuu Farmaajo nin fiican ah. Laakiin marka aada nimcada haysato ma fahamtid. Markay nimcadii gacantaada ka baxdo baad ogaataa waxaa gacantaada ka baxay. Waddankaas nin ajnabina iska dhiciyey, xoolaha ummaddana ay ka badbaado, aan xoolaha ummadda sida Xasan u dhacay u dhicin, ninkaasaa ka jira. Calaa ayi xaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay indhaha kala furto, inay diyaar garowdo. Dalku wuxuu u baahan yahay dowlad, dad madax oo nadiif ah oo musuq maasuqa la dagaalama, oo aan dalka waxa baxaya waxa soo gelay oo dhan in la kontaroolo, shilin inaan la xadi karayn. Taas wey tay ugu muhiimsan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, u diyaar garooba isbeddel dhab ah. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay ummad ma bedelo ilaa iyagu bedelaan naftooda xaaladda ay ku sugan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.